الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka Imaam Dahabi, oo weliba shay la yaab leh ku xiran Masjid Annabiy iyo Masjid Alxaram. Naga raalli ahaada, waxaan aadnay masaajid ku yaallo Buulo la yidhaahdo Daarusalaam, Masjid Ridwaan. Imaamkeedana wuu jooga meeshan, oo koronto qabin, oo cusub, oo dayac fara badan u baahan. Shalayna Sheekh Maxamuud culammada way yimaadeen. Marka waxaan dhahay waan soo daahay, marka xooga waa idinku soo daahnay, naga raalli ahaada. Midda labaad, 120 cunuga meeshan dhigtaan, kuwaasa annaka muhiim noo ah. Siyaasiga annagana kuwaasuu ku dhisan yahay. Siyaasiga annagana wuxuu ku dhisan yahay, siyaasiga weliba khaasatan wuxuu ku dhisan yahay masaakiinta iyo diinta in loo gargaaro. Markaan u hadalna masaakiinta, yaa nala collaysanin. Egaan masaakiinta u hadalno waa waajibna saaran. 2007-dii markii la dooranayana, Sheekh Maxamed Alkadahable ayaa nool maanta. Hadda in fact uu isugaya. Waxaan dhahay ka soo baxo madrasaan ku soo maray, waxaan ka ballan qaaday inaan diinta dhiso oo culammada NATO meesha loo gargaaro oo dhul loo raadiyo. Xildhibaan markaa noqonaya, magaalada waxay qabtay afar saddex madaarisay qabtay. Maanta waxay leedahay 41, 41 madaariis oo thanawi iyo cadaadi yay magaalada maanta leedahay. Jaamacado islaami bay leedahay, Jaamacadda Almustaqbal, Jaamacadda Umma, Jaamacadda Raaf, branch ay ku leeyihin magaaladan. Masterkaa laga sameeya. Masaajida taqriiban 400 ay gaareen iyo 50. Annaka wanaaggaas ayaan doonaynaa. Siyaasiga annagana wuxuu ku dhisan yahay oo tiir u yahay diinta Islaamka. Wax kale kumaana darin. Madrasadana waxaan u imaaday sidii madaarista kale inay iyadana carruurta masaakiinta eh aan culummada garab u noqono. Haddana culummada waxay sheegeen laba shay: dhul iyo baabuur iyo kiray sheegeen. Nin kasta oo siyaasi oo soo istaaga waxaa la rabay saddexdaa inuu dha waxaan ka qaban inuu sheego. Saddexdii la sheegay maxaan ka qaban yaa la rabaa. Ma ogiye Aadan Barre mashruuc maho, waa magac. Aadan Barre magac waayo oo hooyo ay dhashay. Marka Aadan Barre mashruuc ma aho, Aadan Barre bas ma aho, Aadan Barre kira ma aho. Asagana waa la soo doortay, adigana waa lagu soo doortay. Mishaaraa qaadataa, mishaaruu qaataa. Waxaa la rabaa dadkii joogay Dhadhaab oo ku soo doortay maanta maxaad u qabatay inaad isweydiiso. Dadkii Madoogaashe Togweyne biyaha hadda ka qodaynaa oo dowladda sare togaan biyo qodayn, hadda biyaan gelinaynaa dowladda sare, national government. Waxaa rabaa maanta inay dhahdo maxashimo xoogaa nami contractor way daahiyeene, magaalada degdeg biyaha loogu keeno. Laakiin Aadan Bare dowladda countiga banaanka maro, dowladda countiga ninkii soo dhisa waaka jin ninkii keenaa bixiya. Dowladda countiga ninkii keena waaka. Haddii la keri waayo, Soomaaliya maxay tiri? Jin ninkii keene isagaa bixiyaa, sooma? Buula Xagar biyo ma qabto, waxaadna leedihiin ha sheegina, taa ceeb sooma? Magaa Buula Xagar biyo ma qabto.
Haddaan ka imaana meel kastaa magaalada biyo maro ganaano maraa mari. Maxaadna leedihiin? Biyihii ha sheegin. Aadan Barre aamu. Mas'uulin mas'uul baan ani oo magaaladan soo dooratay. Haddaan rabo biyaha Dhadhaab ma sheegay, biyaha Madogashe waan ka aamusi, laakiin middan liga soo doortay, middan liga soo doortay, 3 beri bay korontada magaalada dhibleed sooma. Uhuru baan u tagay, wasiir korontadaan u tagay, mashiimi baan shalay keenay. Maanta waa la xirayaa. Maanta 6da saac hadda gelgaar, hadda wax ka bilowdo ilaa 10ka saac korontada way naga maqnaan. Ee waxaa lagu xirayaa mashiinta weynada Nairobi. Caawa wixii ka bilowda Ilaahay adduuna gaarsiiyo. Hadday koronto niga dhunto, Aadan Barre weydiya. Ninka la soo doorta waxaa la rabaa inuu wakhti kastaa xalliyo dhibaatooyinka muslimiinta iyo bulshada hayo. Ha, korontada waa xallin, waxaa annaga soo ma dhihin. Markaa biyaha xalliya, biyaha xalliya. Dhulkanayto magaaladan Gaarisa ummadda isku dhammaynayso, ummadda dhulka u sharciyaya. Ha, mheshimiwa, ad waan ku dhegaystay, anda dhegayso. Ma ii dhegaysaate? Maada fiiri, waan ku dhegaystay, dhegayso. Maxaa u carari ade? Maxuu carari? Koronto 3 bir soo laguma rafaadsanin. Korontadana waxaa weeyo shantii sano aan soo dhaafay, shantii sano aan soo dhaafay waxaan ku tala jiray magaaladan gees kasta inaan koronto gaarsiiyo. Ma gaarin mise ma gaarin? Korkora maanta korontay qabtaa, Saangur, Korkore, maxaa magaaladii koronto qaba ii sheega. Korontadii magaalada kor u kacday. Egii la gaaro 2 saac habeenimo taraawiix, waa ka u fadhiya ninkii Kenya Power Lighting. Taraawiix markii la gaaro oo 450 oo masaajid la shido oo faanka la shido oo hooyooyinka ay dhahan ninka firiijihi shita oo dadkii biyo qabo helaan, mashiintii weyneeda kulaate. Shalay mashiin kalaan keennay. Sheekada caawa u dambayn, caawa koronto magaalada Gaaris kama tegayso. Waxaasa annaka naloo doorte, annaga waxaasaa naloo doorte. Annaka noloma dooranin fadhi ku dirir, annaga noloma dooranin xan inaan dadka meelaha fadhinoo la xanto nalooma dooran. Annaga waxaa naloo doortay masaakiinta carruurtooda inaan fii ka bixinno, inaan culummada garab istaagno, inaan magaalada midayno. Jidka Buuna Madiina ka baxaayo ilaa iyo aadaya Saangur, kan Tetu, kan Buulaxagar, waa ka iyay fadhiye baarlamaanku u imaaday, 350 milyanaa geline. Aadan Barre berri bisha sideed toddobaad uu bilaabi doonaaye. Markaa maxaad dhihi doontiin? Biyana biyo la'aanna way jiri doontaa. Waa lagu soo doortay dowladda, waxaa helna dowlad goboleed. Nimankan MCAs ka baarlamaankan ay ku jiraan. Doorashadii hore 35 MCA oo lasoo doortay, saddex keli baa soo noqdeen, inta kale waa la bedelay. Meeshan ha iska fadhiyaan, Aadan Barre, Aadan Barre ha ku guraan. Markii la gaaro waktiga waxaa dadka u sheegaysay ninkaa og ha, ama ha aada iyey, ama ha aada Kandaanyare, ama township Qacqaras, ama Saangur, ama muxuu ahaa Madogaashe, ama Dhadhaab. Markaad noqotiin wiilala soo istaagaya, waxaa lii nin kastaa buuggiisaa loo dhiibi. Aadan Barre marka wuxuu buuggii culummada iyo hooyooyinkaa soo istaagay, maxaad falay adi? Markaa hooyooyinka tolka Aadan Barre maxaa lagu heystaa? Waxaa li leeyahay aamu, ha hadlin. Maya, maya, Nuur Barre Ducaale hadduu ahay madax oo uu waajib ka soo bixi waayo, ani waan sheegi, because aakhare culummada waata meesha fadhiyaan. Aakhare markii la gaaro dadka madaxda gaar ayaa loo joojiyaa, soo mina maqlin? Dadka kale laguma daro. Culammadaa garani, mas'uuliyadda ayaa la weydiiyaa, mas'uuliyadda ayaa la weydiiyaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan tagna, war biyo, war biyo dadka siiya, galaana bara meesha maraay. Hooyooyinka waxay leeyihin laami waad dhiste, ee koronto waad keente, carruurta fii waad nooga bixise, masaakiinta waad u gargaarte, cadowga waad naga dhicisay.
Biyo la'aan baan le, maxaan samaynaynaa? Ha, waxaan rabaa haddee rabaan inay ila tartamaan MCyaasha, markaan bixiyo 500, ininkana 1 milyan bixiya madaarista. Ha, ummaddana waxaa weeye fidmo yaa la gelini, ummadda fidmo yaa la gelin. Bil Ramadaan ba la joogaa, waa madarsadan, culummadan waan garab istaagaynaa sidaan kuwa kale u garab istaagnay. Masaajidaan hadda ka imaanay, korontadii waan hagaajinay. Marka waxaa weeye annaka noo duceeya haddaad tihiin hooyooyinka iyo culummada iyo odayaasha, noo duceeya. Muslimkan dhulka ha loo qaybiyo, nin kastaa intuu leeyahay ha loo sharciyeeyo, aan sii soconno. Magaalo idiloo caasimad baa la rabaa in xoog lagu reebo. See loo reebi? Magaalo way socon, dadka yaa islaynine. Intii la fariisto, mas-uuliyadda hala qaado, dhul ha loo sharciyeeyo. Hataa ninkii meel weyn qabo in ha laga gooyo, inna ha dad kale ha la siiyo, laakiin qof hataa loo sharciyeyo sooma ka, laakiin magaalo idiloo la sharciyeynayni. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinkana, shalay waxaan joognay meesha Qur-aanka Kariimka oo ay hagaajiyeen Jaamicatul Qur'aan. Waad arkaysaan ilmo 8 jir ah, ilmo 7 jir ah yaa 30kii jus soo dhammeeyeen. Waxay dhammeeyeen 15 jus, waxay dhammeeyeen 20 jus, waxay dhammeeyeen 10 jus. Xataa cunugii Qur-aanka la baro iskuulka wuu ku ficnaadaa, number one buu qaadan. Bishana waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, soo ma ogdiin? Shahru Ramadaan aladii fiihi unzila alqur'aan baa la yidhi. Qur-aankana waad ogtihiin xooggiisa, quwadda Qur-aanka waa garanaysiin. Low anzalnaa hada alqur'aani calaa jabalin lara'aytahu, Ilaah yidhi. Hadda haddii buur lagu soo dejiyo, buur saasoma sheekh, ha, buur haddii lagu soo dejiyo, buurtaasayto dadka waxaan ku dhahaa, markaad Panadol iyo kabsos raadini, biyo ku shuba galaas yar, qul wallah birabbi nnaas waalcasri, aayatu kursi ku akri, sharaqsii waad bogsani. Laakiin dadkii waxaa weye qalbigooda Ilaahay wuxuu ka bixiyey xasanaadkii iyo wanaaggii xagga diinta. Neefka loodan qasan iga keeni. Neefka looda jirkiisa waxaa ka buuxdaa wasaq, ma damsamaho, xaarkii baa ku jiraa, dhiiggii baa ku jiraa oo wasaq ah. Laakiin Ilaahay wuxuu ka soo saaray caano nadiif ah, caano nadiif ah. Neefkan socdo waa wasaq, laakiin markaad listo Ilaahay wuxuu ka soo saaray caano nadiif oo cabi sooma. Jirka bini aadamka waxaa ka buuxaa wasaq. Shayga aad la rabo inaad ilaaliso waa qalbiga. Qalbiga jirkiisa, qofkaada jirkaada wasaq ka buuxdaa, laakiin qalbigaa la rabaa inaad ilaaliso. Qalbigaada hadduu madow yahay, qalbigaada hadduu wasaq ka buuxdo, wanaag iyo kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaggeeda laguma duwaa. Magaaladana xanta ha laga joojiyo, xanta magaalada ha laga joojiyo. Waad garanaysiin Sayidinaa Caisha marka intay hurde rukuubta Nebiga ee ka tagte oo la xante, culamada gale oo la xante, oo hataa Nebiga naftiisa waswaas gale, oo aabbaheed Sayidunaa Abubakar waswaas gale, Sayidinaa Caaisha Ilaahay baride, Ilaahay bay baride. Waxay tihi: "Ilaahayow, Jibriil u soo dir Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Iska dhaaf Jibriil la soo diree, aayadaa ku soo degtay nebiga. Matay nabiga aayadaa ku soo degtay, aayad oo nabiga loo sheegay inay Sayidina Caaisha ay tahay nadiif. Shayga intaad weli wadwadin, adiga waa lagu soo doortee, nin kalaad ammaani, adigii lagu soo adi ha noqonin ri is ammaanto. Waxaa lihi jire nin is ammaano ri is nugtaa yaa qiimo badan baa layidhi. Adi Aadan Barrasaaka meeshan ku aragtee, bakooro kale asa qaadate. War bakooradaadi aw bakooradaadi Adig waa lagu soo doortee, Buula Xagaraad ka imaata soomo, baarlamaankanaad joogtaa, maad baarlamaanka tagtoo dhid Buula Xagar biyo la'aan siday ku te maad dhahdid? Buula Xagar biyo la'aan siday ku te maad weydisid? Marka waxaa weeye nimankana waa bil Ramadaan u sheega. Aniga waxaa noqday siyaasi xub caddaa ah, iska markay reebi karaan nimanka niman yar yar waay. Ana weydi ritiga waxaa jira laali iyo mid hayin eh. Midka hayinta carruurta la saarta. Aadan bar waxaa riti hayin oo carruurta la saari, laaliga yar duqeyda ha qoshisiine. Nimanka waa riti yar waa layli. Ninka MCA-ga saaxiibkay Madogaashi iyo Laab iyo nimankan war layli wati layli. Marka waa mahadsantihiin. Culummadana waxaan leenahay jazaa khayr, garab baa idiin nahay. 4 biloodaa idinka bixinaya oo kirada ah waa 200,000. Anna ii duceeya. Marka waxay hadda ka bilaawdana egay 4 bilood isu gaarto, kirada ana bixin intaan dhulka helin. Soo dhib weyn maho, soo kirada anaa bixin, sadaqa ii noqoto. Madrasadan la yidhaahdo Daawal Aafaaq oo hadda meesha weyn aan u dhisayno, ma Sheekh Bashiiryo maalintay bilaabay ilaa haddana kirada bixiya. Marka kiradan 50,000 anaa bixin insha Allah wax hadda ka bilaabo. 4ta bilood markay dhamaatana haddana ii sheega, afar kale haddana bixin. Gaarigana waxaan rabaa siduu sheekha sheegay inay komitiyada Ramadaan dhamaada fariisatiin, ay dhahdiin intaanaan ka soo gurnay waalidka iyo tolka iyo ganacsatada prime iyo waxaan guddi hala aado simadan guddi meeshan tuban Cabdillahi aan la hadli ha la aado, la soo guro. Anna wax baan ka soo guray nimankii aan la shaqaynay, baas aan u gadno madrasada. Diyaar waay. Marka soo dhawaada, naga raali ah dee nimanka uja xogaago waxbay sheegeene, haddana way tageen xamayni kollaba way soo warramayaan warkii oo gudbee. Markaa soo dhawaada insha Allah. Magaalada waxaan rabnaa inaan u shaqayno, tolka annaga aan u diigno, annakana codka annaga iyo xoogga annaga iyo lacagtana. KPLC na ninka weynaa waa kashaale yaa la xamani, nin muslim waayo oo reer Marsabit eh. Culummadana wuu la hadlay. Marka caawa wixii ka bilaawdana hadda way damiyeen, maadaama ay ku xiraan wadanka 14-ka sac ay soo sii daynayeen. Caawa wixii ka dambana korontaniga ma dhumaysa insha Allahu. Taas ayaana muhiimad eh. Odayaasha qiimaha badan, hooyooyinka, ardayda, culummada, waxaan leeyahay waadna sharafteen, Ilaahay hana sharfo. Marka meesha aan magaaladan waxay noqotaa magaalo islaami ah, magaalo islaami bay noqotay magaaladan, magaalo xijaabay noqote, magaalo waxay noqotay Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga si fiican ilmaha loogu baro. Meesha aan ku sii wadno, fidmada iska daaya, annaka diinta tiirkeeda aan toosinno. Wabilaahi towfiiq, soo dhowaada.